Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiradeena sharafta badan, Wasiir Cali Xaaji iyo Wasiir Faarax iyo Wasiir Alcadaala, guddoomiyaha hay-adda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, dhammaan bulsho weynta maanta halkan ku dabaaldegaysa. Maanta maalin tacsi maahana, waa maalin farxadeed. Waxaan ku salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa og tihiin markii masiiba dhacdo, waxaa qolo kale dhinac, qolo kastaa dhinaceeda u duuli jirtay, ganacsatadu dhinacooda u duuli jireen, dowladdu dhinaceeda u duuli jirtay, sidoo kale culummadu, dumarka, qolo walba arrin unbuu keenay walaalkay ra-iisul wasaareheen Xamse Cabdi Barre, oo wuxuu yidhi waa in arrinta qaanadda ama sanduuqa dhaqaalaha gurmadku uu noqdaa mid oo ummaddan oo dhan ay hal qaanad wax ku aruursadaan. Runtii malaa waxaan u malaynaya maalintaas markuu kaasaa ku fikiraya maalin samadu furan tahay ahayd, saacad samadu furan tahay, Ilaaha ajiibay. Resultigeediina war uma baahnayo khudbooyin, waa midkaa maanta soo daawateen. Hadiyaddii ugu qaalisaneed hadiyad la bixiyo ayuu weliba uu maanta ra-iisul wasaaruhu farta idinka saaray. Waan ku faraxsannahay runtii, shaqo badanaa lasoo qabtay. Waa dareemi kartiin guri guddi ka kooban culumo, ganacsato, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin, haddii alku roon yahay, haween, dhalinyaro, in ay intaa kusoo heshiiyaan. Waxaan u malaynaa shirarkan gelaynay boqolaal shir waa dhammaayeen, hal shir oo koorankuusa buuxsamin ma dhicin intaasoo shir soo dhacday. Sida waxayna tusaysaa sida laydinkugu helanaa, loo daalayey, loo shaqaynayey. Runtii waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo guddigii saaxiibada ahaa oo saaxiibtinimada aan dhammaan doonin hadda ayna dhex martay, oo ehelka noqday, oo runtii har iyo habeen isla shaqaynaya, inaan gooni ugu mahad celiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tiimka uu Kaniif weyn yahay iyo booliiska oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare, ninka agaasimaha isbitaalkan ka ah, inaad si gooni noola ogaatid, si fiican buu noola shaqeeyey. Gabar meeshaan ugu dhigina war looma baahna leedahay, laakiin maanta Soomaali waxay tiraa sadar boqol su-aal ka dhan. Waxaa noo macalina waxaa soo hesheen soo dhawaada.